Agaasimaha waaxda gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta magaalada Oodweyne ka dhagax dhigay waddo laamiya oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Waddadan oo dherarkeedu yahay 1 kilomitir iyo 200 mitir ayaa waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose Maxamed Faarax Indhaweyne.
Halkan maanta waxaynu dhagax dhigaynaa idamka leh waddo laamiya. Waddada laamida runtii waxaan insha Allah jecel lahay inay noqoto magaalo waddooyin badan leh. Waxaa aniga khaasatan iisii farxada ah muddadii aan joognay xilka inay tani noo noqonayso waddadii afraad ee aanu laamiya aan marino.
Waxaa halkan noo qorshaysan mashaariicdii 21-ka kii ugu horreeyey iyaanu maanta dhagax dhiganaa oo ah waddada ugu qaalisan mashaariicda.
Maanta waxaa la dhex dhigayaa waddadii ku jirtay qorshaha 2021-ka, waddadaasoo ka bilaabmaysa qeybta waqooyi ee degmada Oodweyne, waana waddo ah cabirkeedu yahay 1 kilomitir iyo 200 mitir. Waa waddo halbowle ah, waa waddo aan doonayno inay wax badan ka tarto arrimaha asaasiga ah ee sida ay sidii magaaladu ay u fudi lahayd, dhaqaaluhu magaaladuna uu kor u kici lahaa.
Jaamac Sidiiq Xaaji Cali oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya degmada Oodweyne ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waa waddo oo ah oo magaalada oo seerkal oo ka dhigi doonta oo magaalada kusoo wareegi doonta magaaladii hore, waana waddo loo baahan yahay oo magaaladu u baahnayd. Hirgelinteeda iyo qorshaheeda iyo nidaamkeedana waxaan filaynaa guul baanu rajaynaynaa. Annagu haddaanu nahay ka musharaxiin golodaageen ahaan dambe, runtii haddii aanu soo baxno oo bulshaduna doorato, waxaanu ballan qaadaynaa in halkaa ay si ay u bilaabeen ku dhammaystirno.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda ay waddadani u leedahay bulshada.
Dhagax dhigani waxa weeyaan waxqabadkii xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo in la hormariyo gobollada iyo degmooyinkaba. Annagoo ka duulayna annagiyo maayarkuba, dowlad hoose iyo gobolba, waddadan aanu maanta dhexa dhigayno waa waddadii afraad siduu maayarku sheegay.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi, haatanna sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, iyo agaasimaha waaxda gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Daalin oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose ku ammaanay waxqabadyada muuqda ee ay ka hirgelisay gudaha degmada Oodweyne.
Waddadana waa waddo muhiima, intiina badan balaa ma ogidin waddadii horta Burcaa looga bixi jiray waa tan dhabarkeeda marta. Magaaladu xaggaasay u guurtay, waddadii laami lahaydna xaggaasay ka soo gashay. Marka tan lagu daro imika waxay noqonaysaa markaa magaalada horumar weyn bay u keenaysaa. Runtii Oodweynoo laamiyo badan laga sameeyey iyo horumar fara badan ayaanu saaka goobjoog u nahay.
Nasiib wanaag waxaynu haddana kusoo beeganay inuu dhagax dhigno waddadii afraad ee degma ee gobolka, gaar ahaan degmada Oodweyne. Anigu aad iyo aad waxaa sheeko kala intaa ii dheero, waxaan xasuustaa tii ugu horreysay waan ka qayb galay ee la bilaabay, kow baan ka ahaa, waan ka qayb galay. Maantana tii afraad baan maraya. Intaba waxaan waa joognay barsaab ku-xigeenka iyo meeyarka. Aad baan runtii ugu mahadnaqaya horumarka ay horseedeen ee dalka ay kusoo kordhiyeen, ee gaar ahaan gobolka Daadmadheedh ay wax u qabteen iyo degmada Oodweyne. Xildhibaanada cusub ee ragina iminkay nagala joogana waxay u tahay dee tusaale fiican iyo halka wax marayaan.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.